Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxay geli kadib maanta doorteen gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, kadib markii kala hore xilka ay ka qaadeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Kulankan maanta oo ay xaadir ahaayeen 137 xildhibaan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed. Musharaxiinta ku tartamaya kursigan oo gaaraya ilaa saddex musharax ayaa waxay kala heleen cododka kale ah: Xildhibaan Ismaaciil Cabdul Axmed ayaa helay 93 cod, Xildhibaan Aadan Xaaji oo helay 37 cod iyo Xildhibaan Salaad Ceynta oo helay 5 cod, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug.
Codadkii sida loo kala codeeyey iyo ma garanaysaa tirada ay kala heleen musharaxiinta ayaan idiin soo gudbinaya. Waxaa fadhiyey kalfadhiga 137 xildhibaan oo si toos u codeeyey. Mudane Ismaaciil, Xildhibaan Ismaaciil wuxuu helay 93, Xildhibaan Aadan wuxuu helay 37, Xildhibaan Salaad wuxuu helay 5. Intaa markii isu geeyey waa 135 iyo laba qof oo codeysay sida oo hallaabay. Sidaa ayuu mataqaanaa Salaad, Xildhibaan Salaad uga baxay wareegii. Waxaa loo
Intaa loo gudbin wareeggii labaad ayaa waxaa tanaasulay Xildhibaan Aadan Xaaji oo markaasi kala hor helay 37 cod. Isla xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb ayaa lagu dhaariyey Xildhibaan Ismaaciil Cabdul Axmed, waxaana dhaariyey gudoomiye ku.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u gudanayo.
In aan xilkayga ku gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dadka iyo dalka iyo diinta ay ku jirto.
Oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowrayana.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Xamsaada Cabdisoomaali, Cable TV, Dhuusmareeb.